Dekedda caalamiga ee Garacad Port waxaa maanta ku soo xirtay markabka xamuulka ee MV Kayan, una rarnaa shirkadda Soomaalida ee Somlink Liner. Markabkan oo ku gooshaya calanka dalka Comoros, waa nooca u kala gooshay qaaradaha. Waxa uu siday in ka badan 140 konteynar oo isugu jira badeecooyin kala gedisan oo u rarnaa ganacsatada reer Puntland iyo kuwa Soomaalida. Shirkadda Somlink Liner waa shirkaddii u horraysay oo Soomaali ay leedahay, kana shaqaysa gudbinta iyo dhoofinta konteenarada iyo badeecadaha kala duwan. Waxaa u shaqeeya shirkaddan maraakiibta noocyadooda kala duwan, kuwa waaweyn, kuwa dhexe iyo kuwa yaryar, waxayna ka shaqayn doontaa dhammaan dekedaha Soomaalida. Sidoo kale shirkadda Somlink Liner waa shirkaddii ugu horraysay oo abid geyga Soomaaliya keenta markab iyo shixnado containers ah oo Soomaali ay maamulayso. Somlink waxay fududaynaysaa inay isku xirto dekedaha caalamiga iyo dekedaha Soomaalida. Xarunteeda ugu weyn ee dalka Soomaaliya waxay noqon doontaa dekedda caalamiga ee Garacad Port. Waa markii ugu horraysay oo dekedda caalamiga ee Garacad uu soo gaaro markab u koraysan shirkadda Soomaalida ay xarunteedu tahay isla deegaanka Garacad, iyadoo dekedda Garacadna lagu naanayso astaanta maalgashiga ummadda Soomaaliyeed. Maamulka sare ee shirkaddan Somlink Liner ayaa ka warbixiyey markabka MV Kayan iyo badeecadaha uu sido.
Inuu soo xirtay markabkii Kayaan ee ka soo goostay dekedda Jabal Cali ee Imaaraadka, maantana uu ku soo xirtay dekedda Garacad ee maamulka Puntland. Markabkan oo badeeco kala gedisan sida, waxaana hawshaas iyo shaqadaas qabatay shirkadda Somlink Logistic Service. Shirkaddu waxay u mahad celinaysaa ganacsatadii soo rartay, sidoo kale waxay u mahad celinaysaa maamulka dekedda oo ayaguna la shaqeeyey. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed in bookinkii uu furan yahay oo shirkaddu ay qabanayso kunteenarada wixii ka imaanaya dalka dibaddiisa, China iyo meelahaas oo dhan, istaaggii inuu ugu yaallo Dubay oo lagu qabanayo, dalka gudihiisana ay ka furan yihiin bookinadii. Team Somlinki waxayna leeyihiin soo dhowaada, shaqo furan baan inii haynaa insha Allahu tacaala. Hadda ka bacdina waxaan rabnaa si degdega inaan dekeddan Garacad u nimaano si joogta, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
5000 ton oo konteynara ah markii ugu horreysay dhul Soomaali oo company Soomaali iyo markab Soomaaliba kulansiiyey, deked Soomaali ay dhisatay oo weliba isugu tagtay meel walba, daraf walbay joogaan, dibad iyo gudahaba. Ilaah baa mahad iska leh. Marka hore waxaan u mahad celinayaa intii tiimka suurtogelishay hawshan adag aan marxaladaha kala duwan u soo marnay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dekedda Garacad iyo companyga managementiga wadaagsan oo si buuxda supportigii aan ka filaynayna siiyey iyo soo dhoweyntii.
Maareeyaha dekedda Garacad, Siciid Faadi, ayaa isna ka hadlay soo dhoweynta shaqada shirkaddan waddaniga ee Somlink, isaga oo ugu baaqay ganacsatada Soomaalidu in gacmo furan ay ku soo dhoweeyaan.
Dadka alaabaha soo dhoofsada iyo konteenaradaba inay xiriir la sameeyaan hadda markabkan Kayaan oo kale oo ka soo kicitimay dekedda Jabal Cali ee Imaaraadka Carabta, dalka Imaaraadka Carabka, magaalada Dubay. Waxay la xiriiri karaan shirkadda Somlink oo maaragtay markabkan mas-uulka ka ah. Markabkan, sida ay noo sheegeen qolada Somlink, wuxuu imaan doonaa si bilaab uu imaan doonaa dekedda Garacad haddii Alla idmo. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ganacsatada dhammaan, maaragtay adeeg hufan haddii Alla idmo oo idin raalli geli.
Madaxa howlgelinta dekedda, Ciise Cabdulle, ayaa isna sheegay in dekedda Garacad ay diyaar u tahay soo dhoweynta shirkad walba oo Soomaaliyeed oo kala soo degaysa badeecadaha kala duwan dekedda caalamiga ee Garacad.
Waxaan leeyahay Somlinka kusoo dhawaada dekedda Garacad. Waxaanu kugu shaqaynaynaa, haddii Allah awoodda la yidhahda, gacmo furan. Macaamiisha adeegyada soo qaatana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Somlink waxay bilowday servicekaas cusub ee dekedda Garacda iyo dekedaha kaleo Soomaaliya. Meel kastana haddii Allah awoodda la yidhaahdo, muxuu ahaa, alaabteeda waa ugu keeni kardhaan. Marka waxaan leeyahay Somlink kusoo dhawaada dekedda Garacad, waana mahadsantihiin.